Ee aynu soo samaynay inuu Ilaahay nagu anfaco oo Ilaahay sidaa inoogu wada dhammaanteenba ayaan inooga baryayaa. Waa maalin barakaysan, waa maalin ciida. Waxaan leeyahay inuu Ilaahay ummaddeenna isku soo hadeeyo. Ilaahay aan ka baryaynaa, idinkana aan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu hagaajiyo jidka toosan, idinkana Ilaahay jidka toosan idinku hagaajiyo dhammaanteenba. Haddii aynu xagga Ilaahay miskiinkaa u naxariisataa, ka khariban soo leexiya, dhammaanteenba waad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay ha inagu anfaco qur'aankii iyo camalkii saalixayn bishii barakaystay ku soo jirnay. Waa maalin cibaado, maalin wax kale laga sheekeeya maaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee aynu soo samaynay inuu Ilaahay nagu anfaco oo Ilaahay sidaa inoogu wada dhammaanteenba ayaan inooga baryayaa. Waa maalin barakaysan, waa maalin ciida. Waxaan leeyahay inuu Ilaahay ummaddeenna isku soo hadeeyo.
Garoonkan Hargeysa isugu soo baxnay, salaadda ku wada tukanayno. Marka hore dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku hambalyaynayaa farxadda ciidalfidriga ee aynu ku khatinnay soonkii bisha Ramadaan. Ilaahay haynaga aqbalay cibaadadii suubanaydii aynu soo gudannay. Farxadda aynu isugu nimid Ilaahay ee atii uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee ay ahayd marka uu laba ka mid ahayd labada gooree uu qofka saa'imkii farxo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ta kalena inaynu Ilaahay markaynu la kulmayno farxaddeeda aynu la wada kulanno. Taa haddaan halkaa kaga baxo, walaalayaal, munaasabad weyn ayaynu maanta joognaa oo ummadda islaamka oo dhan farxad u ah. Waan idinku hambalyaynayaa idinka iyo ummadda islaamkaba guud ahaan munaasabaddaa farxadda leh ayaan idinku hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa bishaa bisheeda inaynu ku gaadhno farxad, barwaaqo iyo bashbash, iyo innagoo sidaa ka sii wanaagsan, amniga iyo dowladnimada iyo caafimaadka iyo arrimaheennu oo dhamm aynoo hagaageen. Inahaasaan ku soo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.